Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee min suurati almu'miniina ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow raximnaahum, gaalada haddaan u naxariisan lahayn, oo wakashafnaa aanu ka faydi lahaynin, aan ka faydi lahayn, maakii bihim ayaga ku degay, min durin xaaluu yahay mid dhib ah, lalajuu waa madaxad kaa lahaayeen, fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisay ku madaxad kaa lahaayeen, yacmahuuna xaalihin kuwo wareersan. Walaqad waxaa dhab ah akhadnaahum gaalada inaannu qabannay, bilcadaabi aan ku qabannay, famastakaanuu ma aysan khuduucin, lirabbihim rabbigoodii uma khuduucin, wamaa yatadaracuuna mana isku dullaynayaan rabbigooda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: xataa idaa fataxnaa calayhim, xataa idaa fataxnaa haddii aanu furno, calayhim dushooda, baaban baab haddaanu ku furno, baabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiib ah, cadaabkaasoo shadiidin adag, idaa isla markaas hum ayagu fiihi waxaanu ku dhex furnay oo cadaabkii ah mublisuuna waaye kuwo quusanaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wahuwa alle alladii allihii waaye ansha'a abuuray lakum idinka assamca maqalka iyo walabsaara aragayaasha iyo walaf'idata qalbiyaasha, qaliilan maa tashkuruuna wax yar aad shukrinaysaan rabbi leehy subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alle alladii allihii waaye dara'akum idinku abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa, wa ilayhi asiga inta kaana tuxsharuuna laydinsoo kulminaya. Wa huwa alle alladii allihii waaye yuxyii nooleeya oo wayumiitu dila, walahu asiga keligii ayaa waxaa u sugnaaday ikhtilaafu leyli habeenkii iyo wanahaari maalintii iskhilaafkooda. Afalaa tacqiluuna miyaadna wax garanaynina? Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: bal iska daaya, qaaluu waxay yidhaahdeen midla maa qaala alawaluuna kuwii hore waxay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayaga iyo kuwii horeba: a idaa mitnaa haddii aanu dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban caro iyo wa cidaaman lafo, sow ma arkaysid, a innaa lamabcuuhuuna kuwa lasoo saaraya miyaanu nahay? Laqad waxaa dhab ah wucidnaa waa noola yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaasheen, haadaa kan min qablu horay, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina kuwii hore, kuwii ummadihii hore waxay sadareeyeen maahana, khuraafaadkoodii waa. Qulna nabi Maxamedow, liman kuma ayaa alardu dhulku u sugnaaday iyo waman makhluuqa fiiha dhulka dhexdiisa ahaaday, in kuntum hadaad tihiin taclamuuna kuwa wax og oo wax kala og. Sayaquuluuna gaaladu waxay dhihi doonaan lilaahi iska leh. Quldha nabi Maxamedow, afalaa tadakaruuna miyaadna waansamaynina hadduu alla iska leeyahay? Quldha nabi Maxamedow, man waa kuma rabusamaawaati sabci toddobada cer rabbigooda ah iyo wa rabbulcarshi carshiga rabbigiisa alcadiimi ee weyn. Sayaquuluuna gaala waxay dhihi doonaan lilaahi alla iskale. Quldha nabi Maxamedow, afalaa tattaquuna miyaadna ilaahay ka baqaynina? Quldha man waa kuma biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shayin shay dhammaantiis mulkigiisu ou yahay, walxaal huwa asaguna yujiiru ou badbaadinayo oo walaa yujaaru calayhi dushiisa aan laga badbaadi karin. Sow ma arkaysid? In kuntum hadaad tihiin taclamuuna kuwa wax kala og. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaahi alle. Qulna nabi Maxamedow, fa annaa sideeba tusxaruuna laydin sixraya oo laydinkaga leexiya xaqa? Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: bal ataynaahum waxaan ula nimidnay bilxaqi aan ula nimidnay, wa inahum ayaguna lakaadibuuna beenayaal waa been ayay sheegayaan. Walow raximnaahum, walow raximnaahum haddaan u naxariiso lahayn. Waxaan soo ogaanay darsigii shalay, xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yajaruuna, way qaylinayaan hadduu ilaahay qabto subxaanahu wa tacaala kuwooda loo nicmeeyey. Alla wuxuu leeyahay marka haddaan lacalla u naxariisan lahayn oo waxa cadaabka ku degay aan ka faydi lahaynay, ilaahay uma noqdeen. Xadgudubkooda iyo qooqooda iyo maxaan ku raha macaasida ilaahay caasinayaan ayay ku taagnaan lahaayeen ay daa'imi lahayen rabbi leeyahay subxana wa tacala. Ila waa yaqaanaa rabbi, saasuu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud, nabigu inuu ilaahay baryey ee uu ilaahay ka baryey inuu nimankan Qureysheed ee tulkiisa ah ilaahay ku sallido abaar, abaarti Nabi Yuusuf oo kale ah, wakhtiga Nabi Yuusuf dhacday abaarti dhacday oo kale alla uu igu kaalmayo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nimankan.
Barwaaqaday haystaan iyo markaasaa Ilaahay uu kaalmeeyey, waxaan ku abaartii Ilaahay ku riday, markaasay baaba'een, aad iyo aaday abaarta u saamaysay ilaa ay ka cunaan maqaarada, maxaan ku ihahdaa, duqoobay ee, maxaan ku ihahdaa, gaboobay, ay qoystaan, ay calaliyaan, ay cunaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u tageen, markaasay waxay yidhaahdeen: Ilaahay, maxaan ku Muxamedow, Ilahay rasuulkiisa dhihi maayaane, Muxamedow, miyaadna dhehayn, maxaan ku ihahdaa, raxmatan lilcaalamiina laysoo diray? Haahaw nabigu yidhi, balaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen: War waa baaba'nay, qaybna waxaa ku disha seefaha eber kaga dhigtay, qaybna abaaraan laysay, war Ilaahay noo bari. Soo ma arkaysi, Ilaahay noo bari. Nabigu marka Ilaahay markuu u baryey ee abaartii laga fayday, nimanka waa sidoodi, sidoodi waa Ilaahayaa naga fayday, waa baabi'i tagnay, alxamdulilah intay yidhahdeen ma noqon, Ilahay uma tooba keena subxaana wa tacaala. Tiyaa nogala warramaa marka, bal u fiirso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow raximnaahum, waa tii Bederna lagu laayey, maxaan ku yidhi, abaartuna saasay u baabi'isay. Allah wuxuu leeyahay marka subxaana: walow raximnaahum, gaalada haddaan u naxariisan lahaynay oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maakii bihim ayaga ku degay, maa nazala bihim waay, soo ma arkaysid, maakii aanu ka faydi lahayn, maa ayiladii waaye, waa mawsuula, bihimna waa siladeed. Wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maakii bihim ayaga ku degay min durin xaalo yahay mid dhib ah, min qaxdin wa jadbin, maxaan ku rahda, wa qatlin, waxaasaa laga wadaa. Wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maakii bihim ayaga ku degay oo min durin xaalow yaha dheh, min durin xaalow yahay mid dhib ah, lalajuu way ku madaxaad kaa lahaayeen waay, way ku taagmi lahayen, way daa'imi lahayen. Lalajuu way ku madaxaad kaa lahaayeen fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisa iyo maxaan ku xadgudubkooda, yacmahuun xaalihin kuwa wareersan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhab ah, wallaahi, bal u fiirso, waa la adkeeyey jumladan, aadaa loo adkeeyey. Waxaan ku qasam laamka qad saddex oo mu'akidaad ah ayaa Ilaahay dhex gelshay subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhab ah akhadnaahum inaanu qabannay gaalada bilcadaabi aanu ku qabannay, fama stakaanuu ma aysan khuduucin lirabbihim rabbigooda uma khuduucin, wamaa yatadaracuuna rabbigoodana isku dullayn maayaan oo u khushuuci maayaan oo rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Abadan lagama yaabo, dhaqankoodii caadadoodana ma ahan. Haddii laga faydo waxay leeyihiin ummado badan ayaa inta kufay oo dhacay oo ka istaagay, maxaan ku rahaa, dhibaatada waa lasoo wada mara, soo maa? Ha, ummadaha hormaray, duwasha hormartay, dhibaatada waa soo wada martay, annaguna waa ka boodaynaa, saasay leeyihin. Ilaahay u naqan maayaan, ilahay u naqan maayaan. Xataa idaa fataxna, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: walaqad wallaahi ilaah baan ku dhaartee, qad xaqeeqee akhadnaahum waanu qabannay gaalada bilcadaabi aanu ku qabannay, fama stakaanuu ma aysan khuduucin lirabbihim rabbigooda uma khuduucin, wamaa yatadaracuuna rabbina isku dullay maayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: xataa idaa fataxnaa haddii aanu furno calayhim dushooda baaban haddaan ku furno, baabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin adag, idaa isla markaas hum ayagu fiihi maa fataxnaa waaye waxaanu ku furnay dhexdiisa mublisuuna kuu quusanaya. Iblaaska waxaa la yidhahdaa shiddat lya'si, qofku markii ay aad u quusato ay istiraa musiibadan kugu degtay wax badbaadaa oo khayra oo ka dambeeya ma jiraan, aa mubliska la yidhaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay idaa isla markaas waa fujaa'iya, hum gaaladu fiihi waxaanu ku dhex furnay oo cadaabkii ah mublisuuna kuwo aad u quusanaya, wa aad ay u quusanayaan. Iblaasku waa kaasa, saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaad fiirisaan idinka Qur'aankan kariimka Ilaahay ilaa yowm alqiyaama ugu talagalay. Hadda waxaa dhacaya abaaraha iyo dhibaatooyinka dhacaya Oroba, webiyaashadii qallaleen, maxaan ku rahdaa, baaba uu dhaciyey, waxyaabahaasoo dhan Alla u noqon maayaan. Ilaahay inay la dagaalamaan ay maxaan ku rahdaa diinkiisa lasii dagaalamaan mahane oo nebigiisa caayaan, Ilahay u noqon maayaan subxaana wa tacaala. Marka waxaad moodaa kuwii hore iyo kuwan hadda jooga inay isku mid yihiin, inay isku mid yihiin. Waxay ka shaqaynayaan sumcad darre inay ku ridaan, maxaan ku raha, kitaabkan ugu dambeeyo samaawiga ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, liannahu rasuulkii loo soo dhiibay haddii la ijaafaynayo oo la caayayo, wixii loo soo dhiibay ka warrama, waa ka daran yihiin, sooma? Min baabi alowla waa kan la gubayo ee la baabi'inayo. Abaartii ku dhacday iyo musiibooyinka hadda ku dhacaya u fiirsan maayaan bini aadam, saas waa. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay: xataa idaa fataxnaa calayhim, xataa idaa fataxnaa haddii aanu ku furno, waa ibtidaa'iya xataa ayadu, calayhim dushooda baaban haddaan ku furno.
Baabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, shadiidin cadaabkaasoo shadiidin adag. Idaa hum isla markaasba fiihi maa fii maa fataxnaa waxaanu ku furnay dhexdii mublisuuna kuwa aada u quusanaya. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wahuwa aladii, meeshaan alla wuxuu nooga gudagelayaa oo uu dib ugu laabtay walaqad arsalnaa nuuxan, adiladii ka horreysay oo Ilaahay noo sheegayo dib ugu noqday. Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo sifaadkiisa caaliyada ayuu maxaan ku Ilaahay meeshaan nooga tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wahuwa alle alladii allihii waay ansha'a abuuray lakum idinka assamca maqalka iyo walabsaara aragayaasha iyo walaf'idata, soo ma arkaysid, qalbiyaasha. Qaliilan maa in yar ayaa tashkuruuna shukrinaysaa. Saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu noogu manno sheeganaa marka samciga iyo indhaha iyo qalbiyaasha. Maxaan ku idhahdaa, samciga waxaa laga maqlaa kalaamka Ilahay inaad ku maqashaa lagugu talagalay, oo heesaha iyo waxyaabaha xun aadna ku dhegaysan, waxyaabaha Ilahay ugu talagalay inaad ku dhegaysato. Indhaha inaad wax wanaagsan ku aragto, qalbigana aad wax wanaagsan ku garato, ee maxaan ku u daliishataa lagaa rabaa. Indhaha iyo maqalku waxay keenaan. Marka Alle wuxuu leeyahay: wahuwa alle alladii allihii waayo. Haddii aad marka Ilaahay samciga iyo basarka iyo quluubta uu idin siiyey, quluubtaas iyo basarkaas iyo samcigaas ma asnaamaa ku caabudaysa? Ma asnaamaa waxaas idiin abuurtay? Yaa abuuray oon Alle ahayn? Keena haa, bal u fiirso, indhaha laga saaraa. Wahuwa alle alladii allihii waay ansha'a abuuray lakum idinka asamca maqalka iyo walabsaara aragayaasha iyo walafidata qalbiyaasha. Qaliilan maa tashkuruuna, in yar ayaa shukrinaysa. Asamca waa mufrad lianna waa masdare, soo ma arkaysa? Alabsaara jamca iyo alafidatu. Qaliilan maa wax yar ayaa tashkuruuna shukrinaysaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wahuwa alle alladii allihii waaye dara'akum idin abuuray fi lardi dhulka dushiisa idinku abuuray. Ilan ardada yani dhulka dhexdiisa nagulama abuurina, dhulka dushiisaan taaganahay annaga. Wahuwa alle alladii allihii waaye dara'akum idinku abuuray fi lardi dhulka korkiisa, wa ilayhi asagee inta ka ah ayaa tuxsharuun laidin celinaya, asaana u noqonaysaa. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, nimanku ma ogola marka taas, ma ogola inuu Alla abuuray dhulka dushiisa nagu abuuray, waa ogolyihin gaalo, laakiin asaga ina loo noqonayo oo haddii la dhinto lasoo bixinayo ma ogola. Wa ilayhi tuxsharuun alla marka yidhi, tiyaa marka daliil kale la siinaya. Wa huwa alle alladii allihi waay yuxyii nooleynaya oo wayumiitu dilaya. Waa midkaas, ogaada, midkaad u noqonaysiin waa midka waxna dila waxna nooleeya. Waa kaasa. Marka hore soo idinma noole, haddana soo idin dili maayo? Ma og labadaas ma ogoshiin? Haa, waana idin soo bixi karaya, waa idin soo bixinaya, qaadir waa Ilahi subxana wa tacala. Saasaa loo deliishana. Tuxsharuuna ma ogola nimanku, ma ogola. Yuxyii waa ogol yihiin, yumiituna waa ogol yihiin, laakiin ma ogola tuxsharuun. Wa huwa alle alladii allihi waay yuxyii nooleynaya oo wayumiitu dilaya. Walahu asiga keliya ayaana waxaa u sugnaadu iska leh ikhtilaafu laamtu lilmilki waay, lahaansho waay. Walahu asiga keliya waxaa u sugnaaday ikhtilaafu leyli iyo wanahaari, maalinta iyo leyli habeenka iskhilaafkooda. Ilahna idinku dhaarshay ka warramo. Alla leeyahay asiga hadduu iska leeyahay leylka iyo maxaan ku nahaarka, habeenkii waa mugdi, maalintii waa iftiin, soo ma arkaysid? Hadda marka khilaafkaa saasuu dhacaya, Allaha mudiira ee maamula ee maxaan ku raha idaareynaya, Allahaasu ama awooda inuu soo saaro? Waa awoodiya wa. Walahu asiga keliya, asnaamtiinu lama laha. Asnaamtiinu leyl keeni ma karto, habeen ma keento, maalin ma keento, yaa keenu hayo? Asiga keliya keena subxana wa tacaala. Walahu asiga keliya ayaa waxaa u sugnaaday ikhtilaafu leyli habeenkii iyo wanahaari maalintii iskhilaafkooda. Afalaa tacqiluuna, miyaadna wax garanaynin? War caqli ma leedihiin ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Bal iska dhaafa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: bal iska dhaafa. Waa bashan, waataan shala soo marnaye, waa ibtaal. Ilaan basha waxaan dhahnay jumlada ka dambayso ayay mararka qaarkood sugaysaa, jumladii ka horeysana waa burine, marna jumladii ka horreysay kasoo guuraysaahay midaan dambe uu soo guuraya. Tan hadda warkoodii hore ayaa la burinaa, ibtaalaa la yidhaha. Bal iska dhaafo, waxba fahmi maayaan. Afalaa tacqiluuna soo lama dhihin? Bal iska daaya, hal xaba fahmi maayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen mila maa qaala alawaluuna, kuwii hore waxay yidhaahdeen, aabbayaashooday ku raacaya maahina wax kale ma hayaan oo Alla leeyahy subxana wa tacala, waxba fahmi maayaan. Bal iska daaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen mila maa qaala alawaluuna, ummadihii hore waxay yidhaahdeen oo kale yidhahdeen oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhaahdeen ummadihii hore ahi aidaa mitna had iyo ayagoba saasay aaminsan yihiin waa kuwa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aidaa mitna haddaanu dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano Turaaban caro iyo wacidaaman lafo. A inaa annaga lamabcuuhuuna kuwa lasoo saaraya miyaanu nahay? Mana la soo saaraya, saasay yidhahdeen. Qariibay la tahay, aad iyo aaday ula fog tahay taasi. Maxaan ku Ilahay wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhahdeen: laqad wucidnaa, waa noola yaboohay, waa noola ballan qaaday, naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaasheen, haadaakan min qablu horay in laysoo saaraya noola ballan qaaday. Aabbayaasheen xal lasoo saari waaye hore awen dadka hore oo dhinta cid lasoo saar maad aragteen? Maya. Hadda marka qof wax lasoo bacthi ma jiro, bacthi ma jiro, saasay deliishanayaan. Bal u fiirso: laqad wucidnaa, waa noola ballan qaaday, naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaasheen, haadaakan min qablu horay. In haadaa, markaasay diidayaan, dhegeyso, in haadaa maa haadaa, intaa naafiya, in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore, kuwii hore, ummadihii hore waxay sadareeyeen mahane, ilaa khuraafaatu alawaliina, ummadihii hore khuraafaadkoodii mahane. Ahay jamcu ustuura aha, ustuuratun, uxduuthatun, ucjuubatun, uxduuthatun, waataan dhehin kuwaasay lamid tahay. Saasaa leedahay, ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore waxay sadareeyeen maahane, wax kale ma ahana yidhahdeen, naga daaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi marka daliil kalaa la siiha, bal u fiirso. Nimankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa sare ayay diidan yihiin, ma ogola. Soo shirki maxaa u samay maayaan oo ugu diri maayaan aaliha kale ayay wax la wadaajinayaan, leeyihin waa aalihadan waa la leeyihiin, waxay leeyihiin saaxiibow yeeshay, waxay leeyihiin waladow yeeshay, soo ma? Adiladan fiirsa marka. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi, iyagaa maka ka jawaabayo markaasaa indhaha laga saara waxay ogolaayeen. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: qulna nabi Maxamedow, liman qofkee alardu ay u sugnaatay, liman axadkee alardu ardadu ay u sugnaatay, iyo waman makhluuqa fiiha ardada dhexdeeda ku sugan, in kuntum hadaad tihiin taclamuuna kuwa wax kala garanay oo wax fahamsan oo og. Yayskale dhulka axadka iskale sheega. Liman axadkee alardu oo u sugnaaday, ardadu ay u sugnaatay, iyo waman makhluuq fiiha dhulka dhexdiisa ahaaday, in kuntum hadaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan u Rabbi, lilaahi, alla iskale, cid kale lama laha. Asaa abuuray, asaa maamula, asaa rabbigiisi ah, saasay leeyihiin. Qulna nabi Maxamedow, marka saas hadday yidhaahdaan, afalaa tadakaruuna, miyaadna waan samaynina haddaad intaas ogashihiin? Qulna nabi Maxamedow, su'aal kale, man waa kuma rabu samaawaati sabci, ciraryaalka toddobadaa rabbigooda ah? Yaa rabbi u ah hartaas? Yaa abuuray? Rabbigu waxa waa alkhaaliqu waalmaaliku waalmudabbiru waalmutasarifu. Yaa abuuray? Yaa iska leh? Yaa maamula? Yaa ku tasarufa? Sheega. Saas dheh. Qulna nabi Maxamedow, man waa kuma rabu samaawaati sabci, rabu samaawaati sabci, ciraryaalka toddobada rabbigooda ah, iyo wa rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa, alcadiimi ee weyn. Toddobada cir carshigaa kasii weyn. Toddobada cir markii laysku daro, toddobada samo yaa ka weyn? Carshigaa kasii weyn. Yaa uu rabbiya? Dheh, weydii bal taas. Saas dheh. Sayaquuluuna, gaalo waxay dhihi doonaa, lilaahi, alla iskale. Qulna nabi Maxamedow, afalaa tattaquuna, miyaadna Ilaahay ka baqaynina oodan ciqaabkiisa iska ilaalinaynina? Saas ku dheh. Qulna nabi Maxamedow, mid kale, man waa kuma biyadihi gacantiisu ay ahaatay, biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shayin, shay dhammaantiis mulkigiisa uu ahaaday? Dhammaan yaiskale, cirarkii, dhulalkii, carshigii, wixii maxaan ku radaa dhexdooda ahaaday, samaawaadka, dhulka dhexdiisa waxa u dhexeeyo ya iskale? Malakuutu kulli shay, shay dhammaantiis maxaan ku radaa yaa hantay oo iskale, yaa mulkigiisa yahay? Malakuut waa maxaan ku mulki oo waaw iyo ta lagu dira, waa lilmubaalaga, lilmubaalaga. Malakuut, jabaruut, raxamuut, waa sidaas wa. Qulna nabi Maxamedow, man axadkee biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shayin, shay dhammaantiis mulkigiisa uu ahaaday, waa kuma? Wa huwa asaguna yujiiru wax badbaadiya, ciddou doono ou badbaadiyaa, oo walaa yujaaru calayhi, dushiisa aan la badbaadi karin. Ciddou doono inuu cadaabo, cid ka celi karto, malaa'igtu ka celi ma karto, oo ambiyadu ka celi ma karto, oo rusushu ka celi ma karto, oo owliyadu ka celi ma karto. Ciddou doono inuu qabto, yaa waaye qofkaas? Axadkee waaye? Weydii bal. In kuntum latin taclamuuna, kuwa wax kale og. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, lilaahi, alle. Hadda marka nimankan waa sixran yihiin, nimanku niman caadiya ma ah, waa niman la leexsho, soo maa? Qulna nabi Maxamedow, fa annaa sideebaa tusxaruuna laydin sixraya? War indhaha laydinka sixraya, caadi maahidina, qalbiyaashaa laydinka sixray, waa laydin leexiyey. See laydin leexinaya marka?
Xaqaasaa laydinkaga leexina, waaba ogoshihiina. Sidee aad u leedihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala carruurow yeeshay? Si aad u leedihiin zawjow yeeshay? Si aad u leedihiin Ilaahay walxaala la leeyahay? Waxaanoo dhamma qoflo ma leh. Carabtu waxay aad u yaqiineen, fiirsha walaalayaal, waxay aad u yaqiineen luqadoodu Qur-aanku soo degay. Markaasaa waxay aad u yaqiineen ninkan boqorkaa ee magaalada haysta, cidduu yidhaha qofkaan anaa badbaadshay, cid taaba kartana ma jirto, ninka ka hooseeya far u taagi ma karin. Waa yaqaanin taas. Waa hebel miya madaxweynaha boqorkaa yidhi yaan la taabanin oo deganaasho iyo siiyey, yaa la isku taabanin. Waa ogyihiin intaas, waa ogolaayeen. Haddii ninkaas uu badbaashay cid taaba ma karto. Kow, boqorka ciddi ka hooseysa haddii cid badbaadiso, boqorka soo xiri ma kariyo? Waa soo xiri kariyaa boqorka, madaxweyne waa soo qaban kariyaa, waa ogol yihiin. Ha, sayidka ugu sarreeya waxuu qabto, wuxuu yidhaha waa hal anaa badbaadshay, la taaba ma karo, waa ogol yihiin Carabtu. Ninka hooseeya haddii uu qof yidhaha anaa badbaadiyene, sayidku waa qaban kariyaa oo waa u fasaxaya, soo ma? Ha, tiyoo kalea marka lagula hadla, luqadooda lagula hadla, waxaa la leeyahay Allaha wax badbaadiya asagana aan laga badbaadi karin waa kuma? Waa kuma? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaas waa. Qulna Nabi Maxamedow, man waa kuma biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shayin, shay dhammaantiis mulkigiisa ou ahaaday, wa huwa asaguna yujiiru wax badbaadiya oo walaa yujaaru calayhi aan wax laga badbaadi karin. Wax laga badbaadi ma karo. Marka yaa lagu sirin, Ilaahay cid wax ka badbaadi karta hadduu cadaab la doono ma jirto subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay qofkuu badbaadiyana cid far saari karta ee dhibaatay karta ma jirto. Sidaas waa. Haddii lagu yidhaha marka iyadoo naarta lagu sii wado, sheikh maxaan ku rahdaa weliga ahay oo qaraabada maxaan ku rahdaa aad aheedeen ood maxaan ku rahdaa ziyaaro jirtaa dhab kusoo dhahaya, asaa malaa'igta kaa difaacaya lagu yidhaha, soo qalad ma ah? Bal u fiirso, waa qalad, waxaas qalad waa. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaahi, Alla iskale subxaana wa tacala oo u sugnaaday. Qulna Nabi Maxamedow, fa annaa sideeba tusxaruun laydiin maxaan ku rahdaa sixraya oo laydiin leexinaya waa. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi bal iska dhaafa, atiinaahum waxaan ula nimidnay bilxaqi aan ula nimidnay, wa inahum ayaguna lakaadibuuna, waa beenanayaal. Ilaahayaa carruur yeeshay, Ilaahayaa saaxiibo yeeshay, Ilaahayaa wax lala leeyahay, waa beenay ku sheegayaan taas. Ilahay saas uu leeyahay subxana wa taala, xaquna waa kaas ah. Soo iyagu ma ogola lilaah lilaah lilaahi, soo iyagu ma dhihin. Hadda xaa sheegaysiine, xaad sheegaysiin, saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacala. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi bal iska daaya, atiinaahum waxaan ula nimidnay bilxaqi aan ula nimidnay, wa inahum gaaladana lakaadibuuna, beenalayaal waaye oo waxba aan kala ogeyn, beenna sheegaya waa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wa sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.